Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa hortaba waxaa qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay oo uu waraaqaha aqoonsi kaasi uu ka akhriyey iskaashiga iyo fariinta saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaana ay ka wada sheekaysteen Madaxweyne Geele iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waraaqaha aqoonsi danjiranimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Koonfur Afrika oo soo gaarsiisay dhambaalka ah ay ka siday madaxda dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana qayb ay ka tahay xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo dalka Koonfur Afrika. Kulankaasi waxaa uu joogay madaxa diblomaasiyadda ee dalka iyo la taliyaha farsamo ee dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha ayaana shaqo wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub ee Koonfur Afrika ay u soo wakiilatay. Qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Iiraan ay u soo wakiilatay Jabuuti, ambasadeer Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaana kulankaasi u joogay madaxa diblomaasiyadda ee dalka iyo la taliyaha farsamo ee dhinaca. Madaxweyne Geele ayaana shaqo wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub. Sidoo kale waxaa qasriga madaxtooyada isla maanta uu soo gaadhay danjiraha cusub ee Iraaq diblomaasiyadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana intaasi kadib ay yeesheen kulan gaaban Madaxweyne Geele iyo danjiraha cusub ee Iraaqa, Doctor Khatan Taha. Madaxweyne Geele ayaana shaqo wanaagsan u rajeeyey danjiraha. Usoo wakiilatay Jabuuti, ambasader Peter Hunter, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele soo gaarsiiyey waraaqihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaana ka guddoomay waraaqihiisa aqoonsi danjirnimo, iyadoo intaasi kadib kulan gaaban ay yeesheen danjiraha cusub ee Austraaliya iyo Madaxweyne Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana shaqo wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub ee Austraaliya usoo wakiilatay Jabuuti, ambasader Peter Hunter. Madaxtooyada soo gaadhay danjiraha cusub saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Bangladesh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, iyada oo uu goobjoog ka ahaayeen madaxa diblomaasiyadda ee dalka iyo la taliyaha farsamo ee dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana Madaxweyne Geelle uu shaqo wanaagsan u rajeeyey danjiraha.